Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteeda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Waa Maamawaano iyo mar kale halka aan joogno waa Maamawaano iyo saaxiibada qaaliga. Waa channelkeenii dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta, dhiirigelin wanaagsan. Akhyaarta sharafta le, xoogaa codka culeysaan ka dareemaa, igu qaata hargab yaroo qafiif ay ahay, qafiif waxaan sheegto waa dembi. Soo dhawaada. Laba kala barida kala warla ani Maamawaano waaye, warsanay weersan saaxiibadeeda qaaligayo, welcome. Inkastay meeshu meel dhiirigelin tahay oo meel dhegeysi tahay oo meel wada hadal tahay, xoogaa wax badana iska bebedelay. Brogaraamada hoose xilliga aan fadhiyo hordhacaan soo geliyaa. Marka hordhac haddaad aragtid cod ma leh badi, igu qaata. Cashirka waxaa heli karo gabdhaha ku xiran programkeena digital programka ah ee Dabiibiya Dadaal. Haddaa ballantiisa rabtid, insha Allah fartiin code ku reeb WhatsAppka si aan kuugu soo jawaabo. Meelo kale haddaad ku reebto, Facebook iyo Imo iyo Telegram iyo kuma arki karaayo, waayo anigu waxaan fadhiyaa WhatsAppka nambaradan. Waxa aan ka hadlo dhuudhuujinteeda iyo dheefteeda ayaa dhanka hoose laga bartaa. Haddaad la baxda bookingkaaga, haddaadan la bixinna iga raalli oo maama dhiirigelinta inta ka dhageyso. Lama soo koobi karo waxa aan ka shaqeyno, tiradooda, hawshooda, cabashadeeda, wadwadkeeda. Marka dhiirigelinta tuba ka taago, okay? Intaad adiga wax qabsan kartaan kula jeclahay, wax kheyrla Allaha kula qabtee. Dhammaan intaan la shaqeeya, intaana la shaqeynin, fadhi inooma yaalo. Haween haddaan nahay, waa la ugxaan baabiyaa, waa la caado joojiyaa, hormoonkeena waa iska qaribmaa, jirku waa nugul yahay, waa jir mashiina, ragga waa ka duwanahay. Marka dhiirigelinta dhageysta insha Allah. Amuurtana kheyr Allah ka dhigo. Wax badanaana dhaawaco, hadday tahay da-da, hadday tahay dayac, nafaqa darro, nafaqa aa u maleysay inay wax kuu taraysay ayaan waxba kuu taraynin. Okay, waxaa laga yaabaa inaad noloshaada habeen aadan qadin, haddana ay ahayd waxaan waxba taraynin. Marka ka tanasul waxyaabaha lagu sheegay inayna jirka haweenka u fiicnayn, qaas ahaan gaar ahaan markaad muhiim uu ku yahay hormoonkaaga iyo waxqabadkiisa. Marka aniga nafaqada marka lee ballansaday kabacdi aan saas dadka ugu soo shubaa, inta kalena tartiib tartiibaan idiin baraa. Sidaad ogtihiinba, nafaqadii articlekeedii linkigaad ku gadan laheyd meesha laga adeegtaana waa Amazon. Aad iyo aad iyo aada idiin salaamaa. Qofkaanan heli karin, insha Allah Allah kaa kaalo. Waxaa layidhi bun haddii la waayo bedelkiisaa la helaa. Marka waxaasoo nafaqa ah waxa loo qaadanaa wax kale maaha, waxaa layskaga celinayaa baaba-a ama howlgabka hormoonka haweenka. Of course gabdhaha qaar waa xaas, xaajigoodana halkaasay uga nafaqa bartaan wixii soo galo. Howshaa iska badan, waa daalay, waa xiiqe, laakiin see la yeelaa? Ha socoto baasha. Ilaahay tabar iyo tayaba hana siiyo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada, welcome. Adinka haddaad wax helaysaan, anigu habeen iyo maalin waa idiin adeegaa intaan firaaqa heli karaba. Talo, tusaale, nafaqo. YouTube-ka waad aragteen, maasha Allah, inay kumanaan idiin taalo. Dhiirigelina dhagayso, ku naso, wax qabso, Allahana kula qabto wax kheyr leh. I know ina mararka qaarkood ay adag tahay nolosha, ama ay adag tahayoo qarash ayna jirin, adeega meel laga gata aadan garanayn, dhadhankiisa aadan jeclayn, isbeddelka dada xataa isbaaro u dhigto ama xukumo ama diido. Marka isbeddelka isbeddel kheyr qaba Allah kaaga dhigo. Adoo shaah cadeysa cabo, gabar smoothie shiidataa lama jaan qaadi kartid, gaar ahaan qaas ahaan nafaqo loogu talagalay caadadeeda, ugxaanteeda, hormoonkeeda kusii darayso. Smoothie afka smoothie ka tahay. Malabyadu waa kala fiican yihiin, subagyadu waa kala fiican yihiin, nafaqada la cuno way kala fiican tahay, caanuhu waa kala quality badan yihiin, hilibka waa kala fiican yahay. I mean, wax walbaa kala fiican, guriga la degahaa kala fiican, alaabta la dhiganaha kala fiican. Marka dabiibkuna waa saas oo kale, wuxuu kala leeyahay dabaqad. Waxaa soo gala dad wax walba u saxan yihiin, laakiin iska sii nafaqa bartaan rabaan, iyo dad runtii aan inay quustaan aynan ahayn, laakiin la soo ceersaday oo la yiri waxba meesha kuma haysid, laakiin aan xag Rabbina ka quusanaynin, adduunkana ka quusanaynin, naftoodana aan ka quusanaynin, ee dabiib iyo dadaal ku fiirinayo bal Ilaahay inuu dawo ugu daro. Okay, insha Allahu khayr. Xasilka waa muhiim. Markaad qolalka hoose fadhidaa, waxa laguu dhiibayo waa nafaqada ugu wanaagsan adduunka, the most Nutritional food and supplement ugu fiican waa adduunka, isla tacaal wanaagsan. Haddaad gadan karayso, soo roorba. Haddaad aragto nafaqaa taalo. Marka mararka qaar oo idin leeyahay soo roora, dabcan meeshii nafaqadii taalay unbaa loo soo rooroyaa. Yaa waa gabadha rooreyso? Gabadhii member iga ah oo casharada la socoto. Dadaa 6 sano memberka ah oo mar walba bookingkooda baxsado. Dadna hal maree orod igu agmareen, laba maree orod igu agmareen. Mar walba waxaa kuu siyaadaya waaye aragnimo, isku roonaasho, isku duceyn, sadaqa la bax, cafis adoo dalbatadii adoo iska cafiyo, supportka moralkaaga intaad adiga u qaban karto iyo caafimaadkaaga ummadoo laysku geeyey ma kuu qaban karto. Xataa aniga kuu adeegayo oo hormoonkaaga wax u fiican oo kumanaana ku siinayo, haddii lagaa maanaco hal nafaqana ma gadan kartid. Halkaasaa iska soo fadhidaa adigoo iska maqaar saara. Marka ducada nuur ayay u saartaa qofka noloshiisa. Hala duceysto insha Allah. Qolalku halna maaha, labana maaha, waa dhowr iyo toban. Mararka qaar soo celinta nafaqadooda ayaa igu qaadato maalmo say u badan yihiin haddaan mashquul ahay oo kale. Haddaan firaaqahayo sida Sabtiga iyo Axadda oo kalena, isla maalintaa ballanta dhigataad hore ka heli kartaa dheeftaada. Waa maalmaha aan fadhiyo. Maalmaha kale howlo kalaa igu furan. Marka ii sabra. Ballansiga qof aanan hadli karin ma qaabili karo. Waa inaad ka hadli kartaa ciladaha aad ka cabanayso. Waxaa la yidhi xagla fadhiyaan xoolo kuma yimaadaan. Mahmaadaasna aadaan u jeclahay. Aniga horta aadaanba u mahmaha jeclahay, tanna maba ugu sii jirtaba 100%. Waayo haddaad yuurarto ood meel iska fadhido, maxaa kuu soo cadcad? Laakiin haddaad karti la imaato, information raadido, dheef fiican qaadato, da-daada aad ogsoon tahay, dumarka da-dooda ayagoo noolaanayo, hadduu Ilaahay ugu talagalo 100 sano iyo ka badan ayay ciyow caada gabaan. Arrinkeena waa mashiin xilli go-an biologically shaqeeyo. Marka taas waayaan idiin dhahay, xataa wixii iska daba orodkii bil walba ballanta la dhiganaya ama labadii bilood waa idiin faraq dheereynaya, balsaad xasil u noqotaan, da-diina u fahantaan, dantiina u fahantaan, caafimaadkiina u fahantaan. Allah wax idin fahansiiye kheyr qabo. Dheefta usii fiican haweenka iskugu roonaataan, waayo haddaan maanta dheef soo geliyo oon dhaho dheeftaana kuu roon, meeshaad adduunka ka kala joogtaan waxaa laga yaabaa inaan laga helin amaba aan horey wax laguu fahansiin karin. Heer waxaan gaaray fahan la-aantaas aan gabdho badan ama wadamo badan gabdho igala soo xiriiro aanan waxba u qaban karin, waayo it is not easy to make them understand waxa u roon. Ma easy ma aha. Anigana waa soo weynaaday oo ma xiiqi karo maanta oo dhan, qayli karo. Taas waa in tanasul u sameyno qolalkii maarata WhatsAppyada ahaa, Telegramadii, howlqabadkii faraha badnaa hataa aaladda soo gelinaya. Qiimo dhimista xataa hal hal stooba idinkaga dhigay ama labo. Marka waxaan idinkaga dhigana wax kale maa, bal inaad sanadka dhan faa'iidaysatid. Allah kuu faa'iideeyo. Bil walba ama labadii biloodba booking samaysataan ku dhaho, xoogaa lama kari karaayo. Dadku hodan ma wada aha oo hawsha ma wada heli karaan. So in laguu qafiifiyo way fiican tahay. Wax walba Allah noo qafiifiya. Barashada hormoonka iyo caafimaadkaaga iyo danahaaga in xoogaa lagu biyaaniyo, waayo dadkeena ma yaqaanaan waxa loo yaqaano coaching ama maarata cashir bixin. We don't read a book ama we don't write a book. Waxa waaye dadaan waxba qorin aqrinin aan nahay badi. Waxaa laga yaabaa kunkii qof oo Soomaaliyeed hal qof inuu maaragtay buug weligiis ka aqriyay wax waxtar leh. Ma aqrino, we all listen. Waxaana ka jecelnahay inaan arki karayna waxa. Taas waa in systemkan idinkugu badiyey oo at least aad bal wax arkaysiin action ah. Okay, laakiin meesha waa meel dhegeysi, waad ogtiin aan malaynaa. Gambarkaaga soo jiida, xarigga dhagaa gasho, ka dhegeysa dhiirigelinta luuqaan. Okay, waxyaabaha qaarkood it's just like inaan wada noolnahay camal ayaan idin weydiiyaa ama idinkala hadlaa. Marba marka ka dambeysa waa arkaysiina umalaynaa. Gadaalaan u degaa, wadamadaana la shaqeynayna gadaal uga degaa, dadka qoraalka soo diro ama wicida la taagan gadaalaan uga degay. Of course qof aan waxba kuu dhimin aflagaadee macquul maaha. Marka qofkii aflagaade iyo habaar iyo hadallada dadka lagu duro luuqa lasoo galo hora iskaga sii xiraa, waayo ma adeegi karo haddii lay damqo. Ama faamiliga Ilaahay iguma soo jeediyo shartoode, hadday shar wataan Allah iga qabto, iyo friendskaba adinkaan idiin adeegaaba Allah iga qabto wixii shara, adinkana Allah idinka qabto wixii shara. Qofka yiri dad baan moralka u dhisaa, Allaha u dhisee ama dhiirigelinaan siinaa, adigii waday howshaas ayaa inta dhab lagula yiraahdo steeringka ayaa lagula Wareejinaya ka qaaday qalaa qabata camal. Qaabkaan u hadlaa xataa dadaa ku kaco, Soomaaligaan ka hadlaayo iyo danahan ka hadlaa dadaa ku kaco. Mararka qaarkood su-aalo qaldan ayay dadku i weydiiyaan ama aanan answerba u haynin. Xoogaa haddii kalsoonidu ay yar tahay, dadka kalsooni darrada way kula soo galaan. Marka inaan anigii helo ammaan, nasasho, nafaqo, farxad ayaan ku daadahayn karaa dhiirigelinta aan wado. Allahna iisoo dhiibo mid kheyr qabto oo lagu qalbi diirsado, waayo qaabka aan u adeegayo dadkoo dhan ma wada qancin karo, dadkoo dhan wax ma wada fahansiin karo. Ilaahay baa waxaayo. Horeyna waa loo dhalaa, dhexda waa laga dhalaa, gadaal waa laga dhalaa hadduu Ilaahay ku siinaa. Laakiin haddaad adigu naftaada ka quusato, cid waxba kuuma qaban karto. Marka dhiirigelintu waa saas. Ka raalihaada xilliyada saan oo kale codka uu yara culus yahay ama aan jucjuuc tabanayo. Mar walba waxaan jeclaa inaan duceysto, jucjuucana aanan ku mashquulin, maadaama aniguba aan ku dhaho jucjuucaadaa ku mashquulin. Haddaad caajisan tahay, haddaad niyad jabsan tahay, haddaad xoolo la-aan tahay, haddaad xanuunsan tahay, wax kastoo Ilaahay nagu itixaamay u dulqaado. Anba kula midaanahay. Haddaan maanta meel isku laaboon dhaho maanta waan qandhanahay, ma hadli karo, oon qandhadii aan u baneeyo boos aan ku qaqandhoodo, iyo haddaan ka jajafto oon wax kulkulul cabo, oon maraq cabo, oon caano kuloo dhir la cabo, oon Ilaahay baryo, oon si fiican isku balqamiyo, ka raali ahaada, mucuska xabadka ama taagan throatka aan iska soo daadiyo, Ilaahayna aan baryo, danahayga aan ka raacdo, I might feel much better and relief and even inaan ciyo bogsoodo, because ducadii iyo daryeelkii waxbay ii qabatay. Adna saasaan kula jeclahay. Meel allaala meeshii lagaa haayo, waxaa la yidhi meel bugtiyo fartaa is og, qofkii lahaana og, Ilaaha wax oge. Marka meesha adiga ku damqanayso, ma qalbiga ma bodyga ah oo jirka, inaad Ilaahayna barido, dadaalna aad samayso, waxay kuu keenay niyad jabkana aad ka jajafato, because waxaan waa adduunyo, waa la helaa, waa la waayaa. Caafimaadka waa iska rabnaa maalintaan dhalana ilaa maalinta xaqa nagu imaana inuu noo toosan yahay, laakiin in caafimaadka la itixaamo aan ogaano. Xibnaheenaaba la itixaami karaa. Meeqaa indho laheedoo maanta gabtay, meeqaa lixaad laheedoo maanta gabtay, meeqaa xataa qalbigooda u dhisnaa ama moralka ama qalbadda ee maanta ku dhufatay ee ma aan cidna waxba u qaban karaynin. Waxaa jira cillado badan oon kasoo hadlo oo quseeyo dhiirigelinta aan bixiyo oo dawana aan lahayn, daryeelkoodu tahay Qur-aanka Ilaahay iyo waano. Wax daawaho maanta suuqa laga soo qaato loo cunaayo ma jirto. It's just Ilaahay inuu kula garab galo difficult timekaas ama waqtiga adag aad ka boodid. Waxaasoo kale maadaama ayna daawoba lahayn, waa inaan daryeelka dabiib iyo dadaal kusoo daraa si guud iyo si gaarba aada u dhagaysataan. Marka fadlan igu qaata, kheyr Allah idin siiyo. Mararka qaarkood oon adeeg soo geliyo, waxaa arki karaayo dadka aan la shaqeeyo oo keliya, taasuna waa hordhaca dabiibka maanta daryeelka usoo socdo. Soo haddaad aragto soo roor qolkaasi ma qolalku waa badan yihiin, qaarkiin koraa ka taqaaniin. Markaa member laga noqdo basaa la helaa. Mararka qaar xataa member lagama noqon karo, waayo way xiran yihiin, way xirmeen, intay doonaanayna maqnaadaan, because hawsha qolalka way badan tahay. Gabdhaha fadhiyaa yaqaano, adeegu halna maaha, labana maaha, kumanaan waa 1002 xataa maaha. Waa adeegaan ugu talagalay lifestylekaaga dhan inaad ku bedelatid. Maasha Allah, Allah idinla garab galo. Haddaa ku qaboobaysid, qaray waa laguu saaray. Mahmaadaas aadaan u jeclahay, aad iyo aad iyo aadaan u jeclahay, waayo adiga haddii laguu buuxiyo, haddaad baqancaysa waa laguu buuxinaa. Waayo waxaan jeclahay muraadku in la helo, aad aan u jeclahay muraadka in la helo. Ilaahay unbaana sahli karay, Allaha sahlo muraadka. Ummadda baari Allah nooga dhigo, caafimaadka Allah nala heshiisiyo, risaqo waasac Allah nooga dhigo, diinta Allah noo qaweeyo, wax walba Ilaahay wax qiimo leh Allah nooga dhigo. Waayo ibni aadanku qanaacadooda waa adag tahay. Ilaahaygii qalqa basaa qanci karaa layiri, ibni aadan kale ma qanci karo. Wixii oo wanaagsan oo ku hor yaalla xataa ma arki kartid, waxbaa jiro, ciladaa jirto kaa maanacayso. Marka Allaha keena qanaaco. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Saasuu fahma. Marka soo roor markaad aragto gabdhaha memberka basaa roori karo. Haddaa rabto inaad member noqoto, is easy, isla maantaa noqon kartaa. Fartiin reeb xilliga hadda taagan insha Allah, dabadeedna isla tacaal wanaagsan. Fadlan isbebedelka programka igu qaado, wax meeshooda taagnaana maleh, wax walba way soconayaan. Qiimaha isbedeli karo, howlqabadka isbedeli karto, waxbaa badanayo, waxbaa yaraanayo, waxbaa tanasul lagu sameynaa. Marka ila soco, adigana dhankaaga ka wado daryeelkaaga, okay?
Xisaabtan aniga kuma xisaabi karo, Ilaahay baa ku xisaabi karo, adaa is xisaabi kartid. Isxisaabi intaa lagu xisaabin. Ubixii la waraabiyo waa nuuraa. Nafaqada, farxadda, ducada, daryeelka joogtada ama labadoo beryaan qudaar cunay aawihe, halkoo kale halkoo dhaloo kaniiniyaan cunay aawihe, ma aha. Sidaad waxu ogtihiinba, meeshan waa meel support, waana meel dhiirigelin. Cilado badan oon ka niyad jabsannahay ayaana dhiirigelinteeda idiin keenaa. Saad u ogsoontihiin inta Ilaahay iisoo dhiibay oon wax ka aqaano. Maanta aniga kama sheegayo been. Waa ogtihiin gabdhaha Soomaaliyeed ama dadka ajnabiga ama foreignka dadka loo yaqaano, wadamada markay noqoto westernka, waxa ugu jiibsan ah ilaa wadankii la geeyey oo gabdhaha naf lagaga raadiyaa inay caadoodaan. Caqligiina wuu garan waayey gabadha loo taagay kaniinka loo yaqaano family planningka ama bacrimiska ama birth controlka. Birth control kelmadda waa English, means dhalashada ayay xanibtaa. Adiga oo inaad ilmo dhasha raadinayo ayaa dhalasho xanib lagaaga dhigay daawo. Markaasaad haye tiri oo aad qaadatay. You know why? Dhiigna waa kaa keenaha lagu yiri, raqiisna waa kuu yahay. Waxba iskuma quurna. Marka maanta waxaa laga yaabaa kuraas 4000, 5000 inay gabar gadato Yurub joogto ama Maraykanka meelahaas joogto ama Soomaaliya dadka joogaaba kumanaan ka bixiyo, ama Somaliland ama Jabuuti, qurxinta guriga iyo sharaxaada guriga. Laakiin wayna garanaynin 2000, 3000 naftaada intaadan gebin bal ku nafaqayso. Waayo shilinkaad waxaad farta ku taagtaa waa lacag. Malabku waa lacag, badarku waa lacag, dheeftu waa lacag. Hormoonkuna wuxuu rabaa wax waxtar leh, wax waxtar leh. Wuxuu hadday raqiis ku yihiinne ha yasin, qaali hadday yihiinne Allow sahal amuuraha, isku quur. Aniga ma cunayo maanta haddaad wax waxtar la gadato. Anigu waxaan cunaa markaan aniga maamowaanaa lafahayga u gato, qaas ahaan markaan joogo officeka. Waxyaabaha idi tusaayo dhan ama waxaadan arki karinoo agyaallo waad qiyaasi kartaa. Qof dabiib ka shaqeeyo wax laan ma aha, Ilaahayna ma dhigee. Marka waxaan aniga gataa biyo cad kuley ku yihiin anaa haysto, kab iyo karin anaa leh oo iska leh, Ilaahay iigu deeqay. Adigana waxaad dalbataa adaa iska leh, waxaadna ku dhuudhuujinaysaa Ilaahay idankiisa, Allah kula garabgalay caafimaadkaaga. Ma i fahanta? Marka waxa kumanaan nafaqa soo daadana maaha inaan aniga cunaayo, adaa cunaysid. Qaas ahaan markaad adigu baahan tahay, lasee ugxaantaadaa daciifa, riximkaa burooyin haysto, hormoonkaagaa qaldan, thyroidkaagaa qaldan, caanaha milk glandka ayaa ku kacsan oo hyperprolactin haysataa, hormoonkaa kaa qaldan, qaaraa daciifa. Ma aragtay, waxaad raadinaysaa faa'iido, waxaad raadinaysaa nafaqo, waxaad raadinaysaa wax durbadiiba ku howlgeliyo. Waa inaad u quurtaa, waqtina u quurtaa, duca u quurtaa, jacayl gelisaa, wadwad gelisaa, jadwal u diyaarisaa, Ilaahay idankiisa kaydsataa. Taas waan kuu dhahay, moobeel labaad soo qaado. Inta moobeel aniga aan ku shaqeeyo oo Soomaali iyo dadaan ahaynba kula shaqeeyo, 30 waa gaaree, 30 moobeel way gaaree. Haddii loo baahdana 30 kale waa gadaa. You know why? Dantaydaa ku xiran. Haddaadan moobeel labaad caafimaadkaada u quurin, anidaas waan gabdhaha u baloogaa. Qof aan hadal hufan lahayn, qof aan waxba isku quurin, dadka kale leh lama baqaylo, naftaadana waa la baqaylaa. Wax badanaa nafta laga baqaylaa. Hadal macaanood ku hadashaaho waa laysku quuraa, waana layska baqaylaa. Nafaqo tabar iyo tayo jirka siisa waa layska baqaylaa, waana la baqaylaa. Dadkana waa laga baqaylaa, adigana waa la baqaylaa. Amardiid tala waa qof doonay oo raadiyey iyo qof maaragtay aqbalay iyo qof la yimid. Marka tala keen iyo tala diid iyo tala raadisba waa la noqdaa, waa la diidaa. Marka Ilaahay talada tala kheyr qabta ha ka dhigo. Su-aalaha aad qabtoo dhan jawaabtooda ama waxtarkooda meel soko Allah kaa siiyo. Waa ku mahadsantihiin ii dhagaysataan. Qofkaan isiboodin kaagama xumi. Hadda waaba idi weydiistay, waxba yaan la siboodinaaba idi dhahay, fiidiyoyada iska daa, maadaama aniga xataa layguma xanaaqsano, adikaaba isku xanaaqsanba. Waa qofka farxaanka isma celi karo. Ilaahay buu kuu baryaa, saaxiibtinimaduu jecel yahay. Hadduu dan iiga baahato, ani meelaha layga hela waad aragteen, nambarada idi siiyaa. Marka layla soo xiriira xataa dadka codkoodan kala aqaan. Qof iskaga kee warama, isalaama, inta sanoo saaxiibkana howlo badan iiga warama, iyo qof maamuwaana miya idhahaayo dadka maa u jawaabtid.
Kuma aqbali kara haddaad caradaada ay kaa dul muuqato, waayo aniga maba xamili karaba qof cara ka dul muuqato, anigaaba gacan kuga badaba. Marka I love you so much. Waa inoo dhiirigelinta kale. Waxay ka fahma naftiina, wax ka fahma Ilaahayna, wax kheyr la-aan wada weydiisano, Allahana noo sahlo. Waa isfahno, soo maaha? Waxaan waa adduunyo. Dhoodhoojin wanaagsan, saaxiibtinimo wanaagsan, cafi, caafimaad.